Waxay guddoomiye xisbiga ay u yeedheen ciidanka bilaysku, warqad baa loo qoray, si sharaflaa loogu yeedhay, si sharaflaa maaragtay u tegey, si nabadu ku soo noqday. Intaas waa inta processka sharcigu ogol yahay weeye. Madaxda xisbigoo live ka soo galay xarunta CID da hortooda, iyagoona waddanka dictator baa qabsaday, haddana waxay meesha kaga hadlayeen dee cid ka daba tagtay iyo cid tirbidna ma jirin. Marka waxaad isweydiinaysaa su-aashu, talo qofkan waxuu leeyahay iyo wuxuu samaynaya labada maanu iska warqabin. Waa guddoomiyuhu waa muwaadin, hay-adaha amnigu wuu yeeri karaa, isaguna uu isdifaaci karayaa, wax dhibo halkaa ka jiraa ma jiro. Su-aalaha la weydiiyey, su-aaluu ka jawaabay, hay-adaha amniguna wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta. Arrinka xasaanadana dee waa xasaanada inta dastuurkuu siiyey, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Malaha dadku waxaan akhriyey dastuurkeeda. Xasaanada dee dastuurku dad gaaruu siiyey, dadkaa gaarku siiyeyna waa dad cayiman, waa inta la doortay iyo inta haysa xilalka oo madaxweynuhu magacaabay wareegtada leh. Laakiin cid kaleo meel kale xasaanad ku qabneed waa sax, liisan bay u haystaan, laakiin loo yeedho qof muwaadina oo wax laga weydiiyo. Maalin walba waxaa dhacdaa in hay-adaha amnigu ay u yeedhaan muwaadiniin kala duwan, wax laga weydiiyo, qaarna dembiyada lagu helo, qaarna lagu waayo. Waa process maalin kasta mara. Laakiin falcelinta laga sameeyey ad arkaysa, weliba xisbigaa gaarku ka sameeyey, waxaad arkaysa inaan ahayn falcelin ku fadhida xaqiiqo, qayli iyo buuq raacisay. Aad arkaysa qolooyin fara badan oo sidaa la sheegayey dictator sheeganaya, isaga laftigiisiibaa xarunta horteeda live ka soo galay, wax badan akhriyey, wuxuu doonayey cidimay raacay. Maalin walbana hay-adaha dowladda, madaxweynuhu ugu horreeyay, madaxda kaleba waxba laga sheegaa. Soomaalida kaloo dhan bayna tidhaa waa reer Somaliland, baashii malaha xorriyaddii si kalena fahamteen bal aayada. Waxaan markaa kaloo sheegaya waxa weeye madaxda xisbiyada, madax qaran, inay ilaaliyaan sharciga iyo maaragtay kala dambaynta ugu horreyso, in qofku xaq loogu leeyahay waxaan la inuu kala garto. Taasi waa meel weeye. Talabaada kale jirta waxa weeye, arrinka markay noqoto arrin siyaasadeed, qofku waxa uu sheegi karaa iyadoo uu aynu haysano xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowlka laakiin waa inaana keenin fawdo iyo isdabayaac iyo in maalmo dhawda arkayseen in dhalinyar badan innaga ka midi ay maaragtay social media wax badan ka sheegaan, waxba kuma soo qaadin. Adduunka laakiin waa iskula xisaabtama, halkaynu inagu aynu ka sheegino aad baa iskula xisaabtama. Haddaba waxa weeye inagoo ilaashanna dimuqraadiyaddeenna, cid walibana ku xukuman tahay sharciga. Weliba halkudhiga ugu sarreeya madaxweyne ahayd sarreynta sharciga. Markii 2017-kii lagu jiray ololaha doorashada, sarreynta sharciga ahayd, tii baana maanta socota. Waxaan sharcigu ogolayn cidna laguma sameeyo. Waxaa maaragtay shalay waxaa jiray mid yar uriyo la xidhay boosiyadiisa. Markaad dib eegtid dhowrka cisho u dambeeyey oo wuxuu soo qoray eega hadda muxuu soo qoray, muxuu soo geliyey, su-aasha la isweydiiye. Mar halkaynu aynu ka raacayno markiiba leenahay aynu qaylinno. Marka waxa weeye dowlad ahaan in la ilaaliyo xuquuqda dadka waa inoo maaragtay waa mabda, waana dhacdaa maalin kasta 24 saacadood. Warka ugu badan ee midiyaha inoo taagan uu sheegaa inta ugu horeyso o dhan waa dhaliil, weliba aan hayn tii maaragtay loo baahnaa. Waa wax waloo ay qofkay doonaan bay sheegaan. Qaar baa xitaa hanjaba, dagaal ku hanjaba, waxba ku hanjaba, cidi kama daba tagto, si nabad ay waxooda ku qaataan. Taasaynu ka wada noolnahay. Laakiin marka xadka laga saaro ay noqoto inaan qofku meel qabtaani jirin, dee waxa weeye sharcigaa qabanaya, sharcigaasaana lagu kala baxayaa. Arrinka ugu saaraba inuu sharciga uu fadhiisto weeye. Dowladnimaduna waa sharci iyo kala dambayn, inuu qofku ilaashado tiisa weeye. Waxaan kusoo gebgabaynayaa nin isaga ku doodaya sharci halay mariyo oo haddana sharcigii ka baxaya, markuu sharci ka baxana aan adkaysanayn oo aan ahayn adkaystu ku adkaysto, dee inuu ama marka hore iska aamuso weeye ama inuu u adkaysto sharciga wixii kaga yimaado marka dambe.